Madax dhaqameed, odayaal iyo xubno hore uga tirsanaa golaha wasiirada Somaliland iyo madax kale oo habeennimadii xalay kulan ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ugu baaqeen dowladda federaaliga ee Soomaaliya in si deg deg ay u sii dayso laba dhalinyaro ah oo dhowaan ay ku xidhay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena odayaashu waxay ku baaqeen in shirkaddii ay lahaayeen dhallinyaradaasi iyana si deg dega loo fasaxo. Fariintan ayaa waxay u direen madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxaanu halkaa baaq uga diraynaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cabdilaahi Khayre in ay arrintaa soo farageliyaan, isla markaasna dhallinyaradaas oo ka kooban Somaliland oo dhan iyo Soomaaliba, oo aad arkayseen xataa mudaharaadkii laga dhigay magaalada Muqdisho, in shirkadoodii sidaa gardarrada ah lagu xidhay, weliba sida naloo sheegayna baad laga doonayo. Marka sidaa awgeed waxay odayaasha shirka maanta qabtay aanu sheegaynaa inaanu arrintaa muujinno dareenkayaga ku aadan in qof aan dembi loo haysan la xidho, isla markaana aan 24 saacadood gudahood maxkamad wax ku heshaa ama ku weyda aan la soo taagin, inuu intaasoo ayaamood uu ku jiro jeelka magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay ciddii haysata ay khusayso sida khaladkaa ku haysata in ay soo daayaan oo xorriyaddooda dib loogu celiyo. Sidaa daraaddeed qof in lagu haysto sifo sharci darro ah ayaanu maanta shirkan jaraa'id u qabannay. Arrintaasina dadka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeene, ama ha joogeen Xamar ama Hargeysa ama meel kasta ha joogeene, ganacsiguu ka wada dhexeeyey, waana laysdhex mari jiray. Wax ganacsiga laysugu cagajugleeyo muu ahayn oo dad gaarana la xidho oo meel gaara ka soo jeeda.
Laba wiil iyo shirkad ay maamulaan oo Future Trader la yidhaahdo baa subax inta xafiiskoodii loogu yimi si sharci darro ah, sida aanu dareemayno, qalabkoodiina la qaatay, iyagiina la xidhxidhay. Waxaa la yaab leh, shirkadihii la mid ahaa waa shaqaynayaan, tooda waxa tiriigga gaarkaa surayna waa garan weyne. Waxaannu aad iyo aad u cambaaraynaynaa raggii falkaa ku kacay. Cambaarayn xoog leh baan u soo jeedinaynaa. Waxaannu ka codsanaynaa madaxda federaalka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayre, ku-xigeenka Mahdi, hawshaa inay hoos u eegaan. Ganacsigu meel walba waa ka furan yahay. Odayaal baanu nahay, hadalka qayb baanu ka tegaynaa oo aan ku habboonayn, wax badan baa la sheegayaa. Waxaanu leenahay nimankaasi waxay ku xidhan yihiin si aan cadaalad darro ah. Sharciga annagu waxba kama qabno, shirkadihii la mid ahaana waa shaqaynayaan. Ha loo soo celiyo xorriyaddoodii iyo xafiiskoodii baanu ugu baaqaynaa.
Dad iyo company ka shaqaynayay magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Future Training Company iyo ciddii maamulaysay oo lagu xiray magaalada Muqdisho. Dadkaas run ahaantii wax lagu xiray nalooma sheegin, iyo si dee ama wax reasonable oo aanu ku qanacno nalooma sheegin, walow aanu dee kala fognahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto. Aad iyo aad baanu uga xunnahay xiritaanka kambaniga iyo siyaabaha wax u dhaceen oo aanan rabin hadda wax badanoo inaanu miidiyaha marino.
Waxaanu dhaliileynaa kambanigaasoo aan loo marin sifo sharciya, kambani sharci leh oo laysamale oo nidaam leh oo Muqdisho kambaniyadii la mid ahaa ka furan yihiin, inuu isaga si gaara loo bartilmaameedsado. Waxaanu u arkeenaa inay la mid tahay waxyaabihii ka jiray wakhtiyadii dhowr iyo sagaashanadii oo kale.
Waxaan leenahay arrintaa waxaan u aragnaa arrin afduuba oo aan loo marin sharcigeedii, loo marin dad xafiiskoodii loogu yimi oo aan waaran loo soo goyn oo maxkamad la soo marin oo la iska kaxaystay. Waa afduub, ilaa haddana afduub bay ku maqan yihiin. Shirkaddu waxay lahayd sharci, Future Trade Company sharci bay lahayd, sharci bay ku furnayd, liisan bay lahayd. Ma aha marka xeerkii ciqaabta loo maray 3 casho ka badanna inay xidhnaadaanna maaha, sharcigu maaha.
Haddii sharci jiro weeye meesha Muqdisho sharci yaallo, aan ahayn sidii hore berigii hore ay ahaan jirtay. Haddii maanta dowladda jirto, kala dambeyni jirto, in loo soo noqdo sharcigii baanu doonaynaa, oo nimankaas haddii wax lagu haysto sharciga la geeyo, aan la yskaga haysaneen afduub aana ku maqnaan. Ganacsigu waa furan yahay, Hargeysuu u furan yahay, Boosaasuu u furan yahay, wuxuu u furan yahay Muqdisho, meel kasta Soomaalidu waa isdhex maraysa.
Kambanigaas sidaanu ku ogeyn kambani sharciga buu ahaa oo sharci ku shaqaysanayey. Marka waxa kale oo meesha ka muuqata in kambanigaa lagu xidhay arrimo siyaasadeed ama qabyaaladeed, sidaasaanu annagu aaminsannahay, sababtoo ah kambaniyadii kale oo isaga la midka ahaa way shaqaynayaan, sidoodii bay yihiin. Dee waxa kambanigaa lagu bartilmaameedsaday baanu rabnaa in naloo caddeeyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.